Barakaatu. Maanta oo bishu tahay 25 bishii koowaad 2021-kii, waxaa halka maxaa la dhex dhigay dhismihii la bilaabaya, haddii aan la yidhaaho, dugsigan Balliga Cas Galbeed oo elementary ah, dugsi hoose ah. Kolkaa beesha taallaa yaa dee loo dhisayaa si uga faa'iidaysto oo jahliga loo tirtiro. Insha Allahu wuu inoo dhammaystiri doonaa si deg dega. Kolkaa waana hambaliyo, waan ku hambalyeynaa dadkaa loo dhisayo iskuulka, iyaguna insha Allah way ka faa'iidaysan doontaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda qaranka ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, oo runtii aanu garab taagannahay una soo raacnay inaan maanta kala qayb qaadanno farxadda bilowga dhismayaal fara badan oo dugsiya ah oo runtii ka dhacaya aagagan magaalada koonfur ka xiga, hadday tahay degmada Salaxley, degmada Balligubadle, degmooyinka Sayla haddii la yahay, iyo degmooyin fara badan oo kale oo dalka oo dhan maanta laga bilaabayo dhismayaal kala duwan oo wasaaradda waxbarashadu ay hirgelinayso. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dadaalkay dheer ay u galeen goobahaas hore loo dhagax dhigay badankooda oo maanta dhismahooda oo bilaabmayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta ka socota wasaaradda waxbarashada sayniska ee qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle iyo dhammaan mas-uuliinta kale, hadday yihiin taliyaasha ciidanka nabadgelyada ee degmada ama idhaahdo muxuu ahaay qaybta, iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay farxaddan maanta aynu dhul badan isu mari doono haddii la idhaahdo, oo aynu dhagaxdhigii ama idhaahdo bilowgii mashaariicdaas la fulin lahaa. Sidoo kale waxaa ku jira dhismayaal ay bixinayso wasaaradda waxbarashadu ama qaranka Somaliland miisaaniyadda loogu daray ayaa ka mid ah, waan rajaynayno insha Allahu in ay ku dhammaan doonto guul. Waxaan kusoo koobi lahaa uun inaanu ku duceeyo inuu Ilaahay inoo dhammaystiro dugsigaas si looga baxo jahliga iyo rafaadka iyo bulshadeena haysta si looga baxo. Wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan siyaasadda Somaliland ee lagu hogaaminayo madaxweyne qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan in la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada ama degelada waxbarasho ee ay qoondaysay wasaaradda waxbarashadu oo aad iyo aad u fara badan, in la gaadhsiiyo waxbarasho tayo leh iyo macallin ku filan haddii la yidhaahdo. Waxaanu gaadhnay waktigii aynu horumarka gacmaha isu qabsan lahay. Markaa bulshada halkan degan waxaanu ugu baaqayaa inay ku dadaalaan sida carruurta soo kaxayn lahaayeen oo ay dugsigaa la dhisay u camiri lahaayeen. Haddii kale waxaan waqti biico dhaashay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa baahidii iyo au qabteen insha Allahu inaynu halkaa ku dabooli doono haddii la yidhaahdo. Wixii dambe ee horumarana sidaas si leeg ayaa loola deegaan walba loo gaadhsiin doonaa. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.